Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha leh ee aan ka wada xiriirno bartaan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba oo aad joogtaan ha idin wacnaado hana idin wanaagsanaado. Mar labaad iyo waa walaashiin Shukri Degan oo idin wadaa barnaamij cusub. Asxaabey, barnaamijkan cusub waa alaaba barnaamijyadii aan soo jeedin jira mid ka mid ah oo ka hadlaya dhiirigelinta iyo arrimaha bulshada mid ka mid ah ayaan maantana idiin sidaa. Barnaamijkan waxaan kusoo rabaa inaan kusoo qaado isku dayguba waa guul. Wax walba horta waxay ka yimaadaan fikir, fikirka bacdigiisna waa inaad isku day leedahay, isku daygaasna ay kaa go-an tahay hadaf uu ku laran yahay oo ay kaa go-an tahay in aad gaarto waxa hamigaagu yahay. Marka isku daygu waa guul ayaan barnaamijkan rabaa inaan idinkula wadaago. Asxaabey, horta calafku waa meeshiisa, qof walbaana wixii u qoran oo u qadaran ayuu mar walba marayaa, oo qadartu waa lama dhaafaan. Taad rabto mar walba inay ahaataa qasab maaha, marna waa ku ahaanaysaa, marna tii Alleh ayay noqonaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah anigadan ruuxayga, mar aan markii iigu horreyso oo aan ka qaxay dalkayga oo aan usoo qaxay waddamada dariska mid ka mid ah, ayaa waxaa habeen habeenada ka mid ah la ii sheegay in ay safaaradda Soomaalida ee dalka Itoobiya ay qaadanayso shaqaale. Qofkii markaa ila wadaagay wuxuu u haystay inaan ogahay, aniguna ma ogeyn. Maalmahaasoo dhan ayaa waxaa la qabanaya CV-yada dadka soo codsanaya jagooyinkaas bannaan in ay maxay ahaydey ka qayb qaataan, ay tartanka u galaan. Anigu beryaan ka ahaa habeen 3 saac habeennimo ama 9-ka habeennimo, qofba si u yaqaano, ayaa la ila wadaagay sheekadaas oo la ii sheegay in barnaamij noocaasa jiro. Ma ka qayb gashay oo ma geysatay CV-gaaga laygu yiri. Anna waxaan ku yiri mayo, maba ogeyn mana maqlin. Waxaa layla wadaagay in berri ay ugu dambayso xilligii la qabanayay CV-ga. Talaa igu caddaatay runtii, waana u baahnaa inaan shaqo helo, laakiin haddana berritaa ugu caawa la ii sheegay, la yidhi berritaa ugu dambaysa, waxoogaa culays ayaan dareemay. Ha ahaatee ma aanan fadhiisanin. Waxaan isiri talo waa tii Ilaahay, Rabbi talo ku filan, Ilaahayna tala saaro, adiguna kulley dadaal unbaa lagugu leeyahay, dadaal, isku day, isku day. Marka aniga wallahi niyaddayda kuma jirin, inkastoon rabay inaan shaqo helo, haddana niyaddayda kuma jirin wax berri ku eg oo caawa la ii sheego oo intaas maalmood oo hore ee dadku geysanayeen CV-yadooda. Ma qiyaasi karin inaan noqon doono dadka calafka u helay. Okay, isla habeenkii CV aan diyaarsaday, gacanta ku diyaarsaday. Maxaa la dhihi jiray, waagu markuu baryeyna waxaan la doontay meelaan ku garaacdo. Meeshii markaan ku garaacday, meeshii inta la furaayo waa waqti, adigu ma haysatid computer ama laptop, waxaad haysata male, waxaad iska tahay qaxooti dalkiisii kasoo cararay, waad dareemi kartiin culayska intaas la eg. Maxay ahaaday, markii dambe CV-gii markaan soo qortay ayaan cararay oon tegay safaaraddii. Nasiib wanaag waxaan noqday qofka ugu dambeeya oo laga qabta CV-ga 4 saac ilaa iyo 5 saac subaxnimo inta udhexayso, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka subaxnimo inta udhexayso, qof walbaa siduu yaqaano. Waa la iga qabtay. Markii la iga qabtayna saas, markii ninkii CV-yada qabanaya markaan gudaha galoon iri CV baan wataayo la i gudbiyo, saas markuu ninkii iga qabtay ayaa la yiri amar safaaradda kasoo baxaya. Waxaa la yiri, iyo madaxdii joogtay oo markaas hawsha waday ayaa waxaa la yiri CV waa joogsaday. Markaasuu yiri kanaan hadda gacanta ku hayo gabadhaan ka qaada, waan taaganahay aniga, ma celiyaa? Markaasaa la yiri maya, haddaad ka qabatay waa ku jirtaa nasiibkeed. Waa iska soo tegay. Waxa taagan dad ciiddaas ka badan ayaa meeshii taagan.
Ma garatay? Dadkaas tirada badan le ee taagan hadda ma aha mid iyo laba, ugu yaraan 50 qofood ayaa taagan oo maalmihii ka horreeyey CV-yada keensaday oo loo ballamiyey maalintan hadda anigu aan socdo subaxaas in ay ku eg yahay CV-ga qabashadiisa, imtixaankiina la gelaayo. Dadka way sii ogaayeen in imtixaan jiro. Anigu qaafilan ka ahaa, imtixaanna kuma talagelin, mana ogeyn. Waxaan islaa bal haddii lagaa qabto isku day adigu una iga ahayd. CV-ga markii laga qabto, dadka meesha taagtaagnaa aan kusoo biiray, aan iri: "Haye, goormaa marka laysballamina? Maxaa xiga? Tallaabadee xigta?" Yaa laygu yiri: "Maantaba imtixaana la qaadaya." Yaa maantaba imtixaana la qaada? Ani waagaa igu baryay, maantaba imtixaana la qaada. Ilaa waxaan ku talagalay ma aynan ahayn in maantaba imtixaan layga qaado. Iga raalli ahaada. Waan aamusay. Waxaan isiri: "Tawakal cala Allah." Saas dadka markaan u fiirin waan quusta oo waxaa isiri: "Meeshaan wax kaaga soo baxaya iyo wax aad ka heli doontaa maybe ma jiraan. Amar Ilaahay waa gooniye oo waxaasoo khalqiga taagan yahay oo dadkaan imtixaan ogaayeen, adigu aada imtixaan ogeyn. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila." Waa iska joogay. Qadar adiga saacad ku dhawaada ayaa la diyaar garoobaya. Meel baana la geeyey, qofba meel baa la fariisiyey. Iskuul ardo dhigan jirtay oo maxay ahaydee markaas aan qofna dhiganaynaa nala geeyey. Qof iyo miis baa nala fariisiyey iyo kursi. Imtixaan qoraal ah oo dhowr sheet, dhowr warqadood ka koobanna waana la siiyey. Imtixaankaas qoraalkaa dhowrka warqadood ka koobanoo nala siiyey waxaa ku jirtay aqoon guud, waxaa ku jirta science, waxaa ku jira xisaab. Adiga waa isku darnaayeen. Ka shaqeeyey wixii Ilaahay iga haleeshiiye. Wixii aan garan waayena waa ka tegey, wixii aan gartayna waa qoray, wixii maaragtay aan ku laba shakiina sida ila noqotaan u sameeyey. Ada sida imtixaan la yeeli jiray. Imtixaanka markaan kasoo baxnay ayaana la yidhi: "Fasaxaa tihiin, ruux walba xaafadiisii. Haddii xaafadaha dhadhow aad degantihiin hala kala tago, hadday ahayna ciddii xaafad fog tegaysana taxi ha qaadato, waayo saacad iyo bar dabadeed inaad halkan kusoo laabataan laydinka rabaa. Natiijada imtixaanka ayaa lasoo gudbinayaa." Okay, anigu ma deganayn xaafad u dhow meelaha. Taxiyaan qaatay, xaafadeydiyaan tegay. Xaafaddii markaan tegay, horta baabuur caadi aan raacay, meel kalaan uga degay, meeshii kalaan taxi ka qaateen, siri waa daahaysaa. Xaafadii aan tegay. Iridda xaafaddii markaan sidaas u galay, mobile yaran wato, qof walba waa laga qoray meesha lagala soo xiriiri karo. Waxaana way ku qornayd CV-gana way ku qornayd. Markaan imtixaanka galaynana gooniyaana loogaga qoray. Ayaa taleefon igu soo dhacay aanan garanayn. Waa qabtay. Qof baa ila hadlay raga. Wuxuu igu yiri: "Ma tahay heblaayo hebel hebel? Haa, degdeg ku soo noqo." Xaggeen imaadaa? Safaaradda. Ee haddaaban soo gala guriga, haddaaba gurigayga soo galay, dharna ma bedelan, cunona ma cunin, salaadna iskama bixin, duhuraa la joogaa, see waxu jiraan? Waxaa laygu yidhi: "Ma okay, qadar saacad ka yar, adigaa 40 daqiiqo waxoo dhan kusoo dhamaysay imaabaa laygu yiri. Waa yaabay. Waxaa siri: "Maxaa jira?" Mana sii su-aalin anigu qofka, waan iska dhigay teleefonka, waa la damiyey. Okay aan iri. Ma istaagaan cunadana ka cunay, salaadiina tukaday. Markiiba taxiaan ku noqday. Meeshii markaan tegay, geydka kore ganjeelada waxaa ku dhegan imtixaanka dadkii ku gudbay. Afar ruux oo keliya ayaa loo baahnaa oo staff u noqota safaaradda. Macnaha dadku waa shaqaalaha safaaraddu way kala duwan yihiin. Waa maxaa la dhihi jiray, staff iyo diplomat. Diplomat ma aha, staffaa la rabay. Afartii ruux saas haddaan warqaddii u fiiriyey, wiil baa iga koreeya, anaa ku xiga, laba kalena waa iga hooseysaa oo wiil iyo gabar. Qaadan waa igu noqotay, waxaan la anfariiray igu noqotay. Haddii waxaan u fadhiya ma ahayn, waa iska galay imtixaanka, waa iska socday, qof Ilaahay iska wataan ahaa, laakiin waxaan u fadhiyey ama aan ku riyoodo ma ahayn. Markaan khalqiga arkay oo imtixaanka deg dega arkay oo waxoo dhan aan arkay, anigu hamigayga gadaalaan u laqay. Laakiin maxaan ku guulaystay? Isku daygii aan sameeyey oo aan meeshaas ku imid oon CV-ga ku keensaday oo aan imtixaankii uga qayb galay ayaa Ilaahay wuxuu igaga dhigay mid aan ku guulaystay. Waa ku guulaystay. Dabadeedna shaqaalihii la qaataan ka mid ahaa. Sanad iyo dhowr biloodna halkaasaan ka shaqaynayay. Sanad iyo 7 bilood halkaasaan ka shaqaynayay. Waxaan tusaale ugu soo qaatay arrinkaas.
Isku daygabu waa guul. Qofka bini aadanka marka hore waa inuu wax isku dayaa. Astaqfirullah, iga raalli aada. Marka hore waa inaad wax isku day leedahay. Waa in guusha Rabbi baa haya, adiguna dadaalaa lagugu leeyahay, laakiin waa inaad isku daydaa. Meeshii aanan markaan imaanayay iyo markaan imtixaanka galaya midnana aanan ku riyoonin in aan shaqo ka heli doono, sababo markaas jiray awgeed, anigoo waqti dambe keensada CV-ga, anigoo imtixaan aan kusoo talagelin la galay, ayadoo maxay ahayd dadku aad u badnaa, dadka la rabana ay afar ruux un ahaayeen, ayaa aniga aanan meesha soo dhigan meeshaas in irsaaqad Ilaahay hadduu kaaga qoro waa ka heli, laakiin aanan maaragta si kaleeto hamigaygii oo dhan wuu yaraaday. Nasiib wanaag, waxaan ka mid noqday afartii ruux ee la qaatay. Imtixaankiina dadkii kusoo baxay qof unbaa iga korreeyey, anigu qofka labaadaan ahaa, laba qofoodna way igu xigtay. Sidii macnaha natiijada loo helay ayaa laysu daba dhigay dadka. Dadkii la qaatay ee afarta ahaa, wiilkii aniga iga imtixaan ahaan iga korreeyey, iga buundo korreeyey, ayaana loogaga dhigay head officer ama madax xafiiska looga dhigay. Tababar baa nala siiyey. Tababarkii bacdigeedna shaqadii inaan bilowno. Waxaan u shaqaynaynay as immigration, waxay ahayd xafiiska immigrationka safaaraddu ay ku leedahay, baasaboorada inaan sameyno. Marka waxaa la ii qaatay wiilkiibaa marka madax noo ahaa, annaguna waxaan ahayn shaqaalihii oo isaga madaxda u ahaa. Haddana waxaa dhacday filan waa kale, wiilkiibaa meesha ka baxay oo dhaliilay mushaharkiina la yiri markaas waa laydinku qaadanaya. Markuu dhaliilay ayuu yiri, "Anigu dal kalaan ka imid, dalka aan ka imidna intaas dana kaleeto badana igaga xirno, isagana dalalka dariska ka mid ah, danahaygana uma baabi'in karo lacagtan aad sheegaysaan oo yar darteed uma baabi'in karo. Sidaa aawadeed haddaan intaas wax lagu daraynin anigu kuma jiro, ugu yaraan xataa haddaan 100 lagu daraynin anigu kuma jiro." Intaas markuu yidhi, si walba oo madaxdii meesha joogto ee wiilkii u yidhaahdaan, "Hadda jaaniskii adigaa helay ee qofkii ugu horreeyay imtixaanka ku gudbay oo weliba buundada ugu sarreysa ku gudbaad ahayd, dadkii kale waan fasaxnay oo imtixaanka galay, hadde booskii afartiinaasaa kusoo baxdeen, niyo booskan ha cidlaynin, tababarna waad gashay, maxaa qaldan?" Waa laga quustay. Markii laga quustay, calaf waa halkiisa, waana cajiib calafku. Anigoo isaga ku xigay oo inaan shaqaalo noqon doonaba aanay xisaabta iigu jirin, ayaa waxaan haddana mar labaad nasiib iyo calaf u helay inaan xafiiskii hogaamiyo oon horjoogihii shaqaalaha aan noqdo. Xafiiskaas horjoogihii shaqaalaha inaan noqdo ayaa nasiib u helay, maadaama qofkii iga horreeyey uu asagu shaqadii ka baxay, uu diiday inuu shaqeeyo. Mar kalaan sii yaabay oon isiri, ileen calaf lama gafo, meeshaad calaf ku leedahayna mar kastaaba waad ka cunaysaa intii Ilaahay kaaga qoray. Marka asxaabe, qisadaas dhabta ah horta waa mid aniga teeye ah, aniga igu dhacday. Heerkaasna waxaan ku guulaystay isku daygii aan sameeyey, oo markii la ii sheegay ma beriyaa ugu dambaysa CV qabashad iga daawaa leydaan ahay, waa daahay intaan idhi aanan iska fadhiisanin ee aan orday, een diyaariyey, een subixi qaraacay, een la cararay, ee anoo nasan aan tegay. Isla markii haddana la yidhi imtixaan, oo aan isiri anoo iska samirsan, aan isiri, "Bal isku day, isku dayguba waa guule." Isku day ayay aniga iga ahayd, isku daygu waa guule. Isku daydii aanu galayna Ilaahay daa'inka ahaa meeshaas irsaaqad buu iiga qoray, oo isku daygaygii waan ku guulaystay. Marka qof walba, meel walba oo aad joogto, wax walba oo aad isleedahay waxbaad ka keeni kartaa, ha ka niyad jebin. Ha lagaaga horeeyo, ha lagaaga dambeeyo, maxay ahday heerkii la doono dadku ha ka gaaro, adigu taada isku day, ama waad guulaysan ama wax isku dayguba waa guula. Waxaad ka qaadanaysaa waaye aragnimo aadan hore u lahayn iyo waxyaabaha kaaga soo kordhaya meeshaas. Marka asxaabe, qisadaas yar oo dhabta ah oo aniga igu dhacday, oo bal isku day anoo leh aan imtixaankii ku guul, maxayd imtixaankii galay, oo isku day anoo leh aan imtixaankii ku guulaystay, oo anigooba yaabano ama kaagsano isla meesha Ilaahay wax kaaga qoray ilan ma gaftid, haddana qofkii iga horreeyey uu hortayda ka wareegay, yaan anigu xafiiska hogaaminayay muddo sanad iyo 7 bilood ah, oo qandaraaskii ama contractigii aan markii galnay Sanad unbuuba ku ekaa intaas, waana loo kordhiyey. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Barnaamijkanna waxaan ugu magac daray "Isku daygu waa guul". Qof walba oo bini aadan ah, meel walba oo aad joogto, heer walba oo aqoontaadu ay tahay, meel walba oo aad ku sugan tahay, ha caajisin. Weligaa dantaada ha ka caajisin. Waxaad adigu ka caajisto cid kuu qabanaysaa ma jirto. Talada Ilaahay u daa, adiguna intii lagaa rabay qabo. Isku dayguna waa guul ee sidaa ku ogaada, asxaabay. Barnaamijkaas yare gaaban iyo sheekadaas iyo maxay ahayd qisadaas dhabta ah ee dhacday, aniga igu dhacday, ayaan rabay inaan idinla wadaago. Qof walba oo bini aadan ah, meel walba oo aad joogto, da' walba oo aad ku sugan tahay, wixii adiga munaasibkaaga ah ama aad isleedahay waxbaad ka keeni kartaa, ha ka niyad jabin, isku day. Haddaad ku guulaysatay waad guulaysatay, haddaad ku guul daraysatana ma guul daraysanin ee tallaabo aad hore u qaaday waaye, oo CV-gaaga xataa way kuu gelaysaa inaad meel heblaayo. Waad aragteen dadka madaxweyneyaasha isku soo sharaxa, maxaa CV-ga u gala inuu mar isu soo sharaxay madaxweynaha dal hebel? Miyuu ku khasaaray? Yuu helin hadduu doono, ma khasaarin. Adiguna wax walbood isku daydo, ama waad helaysaa ama waaye aragnimaa kaaga siyaadaysa ama CV-gaagay kuu galaysaa. Mar walbaa isku daygu waa guul ee isku day wax allaale iyo wixii aad awooddo oo aad isleedahay waad kasoo bixi kartaa. Barnaamijkaas ayaan rabaa, saxaabay, inaan idinla wadaago. Intaas ayaana kusoo gaabinayaa. Mar walba waa idin mahad celinayaa daawashadiina iyo sida wanaagsan ee quruxda badan leed ula socotiin barnaamijyada aan bartaan soo geliyey. Intiinii nala joogta, nala sii jooga, aadaan idinkugu faraxsanahay. Inta maxay ahday dib nooga soo biiri doontana, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, haddaad nagu soo birtaan channelka rukunta oo subscribe-ka saara oo gambaleelka furta, si barnaamijyada halkan aan soo geliyo ee dhiirigelinta iyo habka nolosha iyo u badan maxay ahayd arrimaha bulshada ay idiin soo gaaraan biidni illaahi tacaala. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida, asxaabay, aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.